Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa maanta daafuray kulan la tashiga daneeyayaasha qabyo qoraalka istiraatiijiyadda maareynta masiibooyinka arrimaha bini'aadantinimada ee sanadka 2022 ilaa 2026. Shirka ayaana waxaa si fogaan aragga uga qaybgalayay wakiilada safaaradaha Midowga Yurub, deeq-bixiyeyaasha, wakiilada hay'adaha UN-ta iyo hay'adaha ka howlgala Jubbaland si ay qorshaha sanadka 2022 ilaa 2026 ay fikradahooda ugu darsadaan. Waxa uuna shirkan daba socday shir loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wasaaradaha Jubbaland. Shirkan ayaana soconaya muddo 3 maalin ah. Qorshaha istiraatiijiyadda sanadkan 2022 ilaa 2026 ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee hirgeliso Wasaaradda Gargaarka Jubbaland, waxa uuna dhaqangeli doonaa maalmaha soo socda. Cabdirashiid Cumar Faratoon, agaasimaha Wasaaradda Gargaarka Jubbaland, ayaana ka warbixiyey shirka iyo ujeedooyinkiisa, isagoona sheegay in ay hay'adihii ka qayb qaatay ay soo dhaweeyeen qorshaha wasaaradda.
10 bisha labaad 2022, wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wuxuu si rasmi ah u furay shirkii qorshaha wadatashiga qorshaha istaraatiijiyadda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland 2022 2026. Waxaa shirkaas fogaan aragga kaga soo qeyb galay wakiilada safaaradaha Midowga Yurub, deeqbixiyaasha, wakiilada hay-adaha UN-ta iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa kaloo shirkaasi nala joogay hay-adaha ka howlgalo Jubbaland, kuwa maxaliga iyo kuwa NGOska ah. Run ahaantii shirkan wuxuu daba socdaa shirkii hore oo qorshaha istaraatiijiyadda maareynta iyo masiibooyinka 2022 2026 koowaad aan usoo bandhignay dadweynaha iyo hay-adaha iyo wasaaradaha aan ku qabanay labadii wiigii hore. Kanna waa kii labaad aan u qabanayno deeqbixiyaasha iyo hay-adaha si ay ayagana fikradahooda iyo maaragtay qorshaha ay ugu tala darsadaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xuso in istaraatiijiyadan ay noqonayso istaraatiijiyadii koowaad ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay maaragtay hirgelinayso. Deeqbixiyaasha iyo dhammaan safaaradaha kasoo qaybgalana ay la tashi lala sameeyey, ayna aada u bogaadiyeen in maaragtay warshaha qorshahaas wasaaradda ay la imaatay waqti kooban ee jirtay. Sidoo kale labada usbuuc ay soo socoto waxaan rabnaa inaan ayadana aan sameyno validation. Validationkaas waxaa waaye in la dhaqan geliyo oo wasiirka uu dhaqan gasho qorshahan ansixinay, oo insha Allah aan rajaynayno in maaragtay u noqdo qorsho lagu dhaqmi doono Jubbaland ahaan. Waana soo dhaweyneynaa ka wasaarad ahaan. Waxaa kaloo nala qaatay oo maaragtay qorshahaas inuu muhiim yahay waqti xadarka nala qaatay deeqbixiyaasha, wakiilada hay-adaha, maaragtay safaaradihii kasoo qaybgalay iyo hay-adihii kuwii caadiga u joogay maxalliga ahaa. Waana shirkaasna wuxuu noogu soo dhammaaday, qorshahaasna wuxuu noogu soo dhammaaday iyo shirkaas si kheyr ah. Hay-adihiina waxay isla qaateen inay maaragtay ay naga caawin doonaan qorshe kasta oo maaragtay wasaaradda ay la timaado. Asalaamu calaykum.
Galad Maxamed Warsame, warbaahinta Som News, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.